Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Goordhow oo saaka ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa xukun dil toogasho ah lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo maxkamadda gobolka Mudug ee ku heshay dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle, taa oo ahayd gabar yar oo ku nooleed gurigeeda, shaqaalana u ahayd Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaa lagu qaarijiyey amaba lagu dilay Hodan Maxamuud Diiriye caska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayadoo qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye ay goobjoog ahaayeen maamulka Puntland qaybo badan oo ka mid ah, si gaar ah maamulka magaalada Gaalkacyo, laamaha garsoorka iyo laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa ay iminka xoguhu ay sheegayaan in Hodan Maxamuud Diiriye halkaa lagu dilay ayadoo laga oofiyey dhiigga marxuumad Saabiriin Saylaan, taasi oo 20-kii bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay maxkamaddu la horgeeyey kiiskeeda, ayadoo 4 maalin kadib markii maxkamadda la horgeeyay kiiska Hodan Maxamuud Diiriyana ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Tani markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sugayay qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye si looga oofiyo qisaasta Saabiriin Saylaan. Hase ahaatee maanta ayaa qisaasta la fuliyey, waxaana halkaasi la goobjoog ahaa kolkii la fulinayay ehelada labada dhinac, waa Hodan eheladeeda iyo Saabiriin Saylaan eheladeeda. Labada dhinac ayaana halkaasi kolkii qisaastu ay ku dhacday kadib isku macsalaameeyey, ayadoo aysan jirin wax cabasho ah amaba wax dhib ah oo ay qabaan. Halkaasi ayayna kusoo idlaatay nolosha Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo si arxandarra ah u dishay Saabiriin Saylaan, taasi oo ahayd gabar aada u yar kuna sugneed gurigeeda, shaqaalana kaga ahayd.
Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allah u naxariistee, marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa hawla ay inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno.
Oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qasaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
War deg deg ah: waxaa goor dhaweyta magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horay Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo gurigeeda ku nooleed. Hodan oo maxkamadaha Puntland ay dil toogashaa ku xukumeen, islamarkaana ay ku heleen in ay dishay Saabiriin oo 14 sano jir aheyd oo gurigeeda ku nooleed sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii 2025, ayaa saakii ugu dambeyn la toogtay. Waxaana lagu toogtay bannaanka magaalada Gaalkacyo ee goob magaalada ka baxsan oo inta badani dilalka qisaasta ahi laga fuliyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa halkaasi tegay, ayagoona markaasi korjoogto ka ahaa sida uu dilkaasi u dhacay iyo sidoo kale in markaasi xaqii laga oofiyey Hodan Maxamuud Diiriye ama qisaastii dilkii Saabiriin Saylaan. In la toogto Hodan inta badan dadka Soomaaliyeed aad bay ugu ololeynayeen, waxayna doonayeen in ay Saabiriin cadaalad hesho.
Waxaa saaki magaalada Gaalkacyo lagu fuliyey xukun dil toogashaha Hodan Maxamuud Diiriye oo horay u dishay, Allah u naxariistay, Saabiriin Saylaan Cabdulle. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa saaka fulisay xukun qisaasa oo lagu riday Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo lagu helay dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd 14 jir. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaana 2 maalmood ka hor shaacisay in xukunka dilka ah la fulin doono maanta oo Talaada, iyadoona sidoo kale lagu saleeyey cadeymo iyo baaritaano muddo dheer socday. Puntland ayaana horey go-aan uga soo saartay gobolka Mudug in cid kastoo dil geysata si toosa loo marsiin doono shareecada Islaamka, tallaabadaas oo ujeedadeedu tahay in la yareeyo dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, Hodan Maxamuud Diiriye ayaa waxaa lagu helay inay ku lug lahayd dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar 14 jir ah, taasi oo lagu dilay gudaha gurigeeda. Dhacdadan ayaana si weyn usoo jiidatay dareenka bulshada, iyadoona keentay cambaareyn ballaaran iyo baaqiyo ku aadan ilaalinta amniga carruurta iyo dadka nugul. Bulshada reer Gaalkacyo iyo sidoo kale ehelka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle ayaa muujiyey falcelin kala duwan, waxaana sidoo kale qaar ka mid a ay taageereen tallaabada maxkamadda ay qaaday si loo helo cadaalad dhab ah. Isku soo wada duubee, tani ayaa noqonaysaa markii ugu horreysay xukun qisaas ah lagu fuliyo haweeney ku eedeysan dil gudaha deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland muddo dhowr iyo toban sano kadib. Markii ugu dambeysay qof dumar ah xukun dila lagu fuliyo deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ahayd sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo 13 qofood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jirtay haweeney, kuwaasi oo lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay ka qayb qaadashada dilal horey ugu dhacay deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland.
Gaalkacyo ceeb weyn ayaa ka soo socota, sida uu sheegay ninkan odayga ah. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo socda ay xukunkii toogashada ku fuliso eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye oo horay u dishay marxuuma Saabiriin Saylaan Cabdulaahi, dilkaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya Cumar Maxamuud, arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaa ku nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogan, lagamana dilin.
Ninkan odayga ah oo lagu magacaabo Suldaan Leershe, kana mid ah ehelka marxuuma Saabiriin, waxa uu ku baaqayaa in gabadhaasi eedaysanaha ah xorriyaddeeda la siiyo oo aan xukunkii toogashada lagu fulin, isaga oo sheegay in ceeb iyo taariikh xumo laga dhexli doono toogashada eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Durbadood ayaa hareeyey hadalka Suldaan Leershe. Dad badan waa ay taageereen, dad badanna waa ay ka soo horjeesteen. Taariikhda Soomaaliya ma dhicin qof dumar ah oo dil lagu eedeeyey, maxkamad xukuntay oo la toogtay, horey looma arkin. Wuxuu leeyahay marka reerkeena yaanu noqon qoyskii ama reerkii ugu horeeyey ee oggolaada in loo qisaaso haweeney ama dumar. Muuqaalka share garee, wixii aragti ana commentiga nagula wadaag. Sida xoge aan ku helayno, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa qorsheynaysa in dhowaan ay xukunkii toogashada ku fuliso eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye oo dhowr bilood ka hor dishay, weliba si arxandara ah, Allaha u naxariistee, Saabariin Saylaan Cabdulaahi, dilkaasoo ka dhacay Magaalada Gaalkacyo aad ayaa looga carooday dilka qaabka uu u dhacay iyo sida arxandarada ah ee Hodan ay ula dhaqantay Saabiriin oo u shaqaynaysay ama shaqaale u ahayd. Hadda maxkamadda waxay ku howlan tahay diyaarinta qaabkii toogashadaasi loo fulin lahaa xukunka. Hase ahaatee, qoyska Saabiriin dhexdooda ayaa isku haysta in la toogto Hodan ama in la cafiyo, la fasaxo. Suldaan Leershe wuxuu ka mid yahay dadka ka soo horjeeday in la toogto Hodan, oo wuxuu leeyahay ceeb iyo taariikh xumo yay naga raacin in gabadhaasi la toogto, annagoo og inay gabadheennii dishay, buu leeyahay, weliba si arxandara ah, haddana aan cafinno. Wuxuu leeyahay taariikh xun yaanay noo qormin oo qoyskeenna ama reerkeenna taariikh xumadaas yaanay ku dhicin. Hadalkiisa oo dhammaystiran ayaan ku fasixi doonaa. Dad badan waa ay taageereen hadalka suldaanka, dadka qaarkoodna waa ay ka soo horjeesteen, oo Soomaaliya horay ugama dhicin qof dumar ah oo dil lagu eedeeyo maxkamad ay xukuntay oo la toogtay, horay uma dhicin. Wuxuu leeyahay marka ninkan suldaanka ah, annaga yaanay noqon dadkii ama qoyskii ama qabiilkii ugu horeeyey ee gabar loo qisaaso ama dumar loo qisaaso. Ma ku taageersan tahay in Hodan xorriyaddeeda la siiyo oo la cafiyo, mise waad ka soo horjeedaa oo waxaad qabtaa aragti ah in gabadhaasi la toogto oo loo qisaaso marxumad Sabriin? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Wixii ka soo kordha kiiskan iyo dooda taaganna halkan ayaad kala socon doontaan.
Goordhow oo saaka ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa xukun dil toogasho ah lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo maxkamadda gobolka Mudug ee ku heshay dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle, taa oo ahayd gabar yar oo ku nooleed gurigeeda, shaqaalana u ahayd Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaa lagu qaarijiyey amaba lagu dilay Hodan Maxamuud Diiriye caska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayadoo qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye ay goobjoog ahaayeen maamulka Puntland qaybo badan oo ka mid ah, si gaar ah maamulka magaalada Gaalkacyo, laamaha garsoorka iyo laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa ay iminka xoguhu ay sheegayaan in Hodan Maxamuud Diiriye halkaa lagu dilay ayadoo laga oofiyey dhiigga marxuumad Saabiriin Saylaan, taasi oo 20-kii bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay maxkamaddu la horgeeyey kiiskeeda, ayadoo 4 maalin kadib markii maxkamadda la horgeeyay kiiska Hodan Maxamuud Diiriyana ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Tani markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sugayay qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye si looga oofiyo qisaasta Saabiriin Saylaan. Hase ahaatee maanta ayaa qisaasta la fuliyey, waxaana halkaasi la goobjoog ahaa kolkii la fulinayay ehelada labada dhinac, waa Hodan eheladeeda iyo Saabiriin Saylaan eheladeeda. Labada dhinac ayaana halkaasi kolkii qisaastu ay ku dhacday kadib isku macsalaameeyey, ayadoo aysan jirin wax cabasho ah amaba wax dhib ah oo ay qabaan. Halkaasi ayayna kusoo idlaatay nolosha Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo si arxandarra ah u dishay Saabiriin Saylaan, taasi oo ahayd gabar aada u yar kuna sugneed gurigeeda, shaqaalana kaga ahayd.